Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ah u daahfuray shaqada ballaarinta iyo horumarinta lagu sameynayo dekedda magaalada Boosaaso. Munaasabadda waxaa ka qayb galay madaxda shirkadda DP World, guddoonka golaha wakiilada Puntland, mas'uuliyiin ka kala tirsan golayaasha dowladda, isimada dhaqanka, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Axmed Yaasiin Saalax ayaa ugu horreyn sharaxay qaabka loo ballaarinayo dekedda.
Maanta oo ah 24-kii bisha 2023 waxaa bilaabmaya dhismihii dekadda extensionka oo lagu dari doono 450 mitir. 450-ka mitir runtii waxa ay u kala horeeyaan sidan oo ah: sanadka ugu horeeya in dekadda dhismaheeda la dhiso 150 mitir oo ka bilaabanaya dekadii hore jambigeeda dambe ee dhanka maraakiibta ah, iyadoo halkaasi horeyna u ahaa beltiyadaasi ay u ahaayeen 175. Marka lagu daro 150-ka cusub ee la dhisayo, jambigaasi wuxuu noqon doonaa 325 oo awood u leh in ay kusoo xirtaan maraakiibta ugu waaweyn ee ah 325 kilomitir markaba ayaa kusoo xiran kara, qaadkiisuna yahay 10,000 oo konteenar. Marka waxaad garan kartaan runtii in isbeddel saxa uu imaan doono extensionka ugu horeeya ee muddada sanadka aanu rajaynayno startingkiisii iyo bilowgiisina hadda ay idiin muuqato, oo dekadu alaabtii construction equipmentiga ahaydna markabkeedii hangarage-ku taagan yahay.
Maamulka degmada Boosaaso, kan gobolka Bari, isimada, ganacsatada iyo mas'uuliyiinta kale ee munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ballaarinta dekedda.
Ee Puntland ku tallaabsatay ee kaabayaasha kuwa ugu waaweyn ee maanta qaarkood u fadhino, aad iyo aad baan u faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa.
Waxaa laynoo ka baahan yahay dhammaanteen inaynu ilaashano mashaariicda ka socota gobolka Bari iyo Puntlandba. Wax wanaagsan baa inoo qabsoomaya 4-taas sano.
Waa ujeedaan dekadda sida ay tahay, sida laga dhigayona waa aragnay. Haddee waxaa keliya oo dhihi karnaa aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Mujtamacayna oo dhan ama mujtamaca afkiisa ku hadlaya Boosaaso iyo wixii yimaado oo dhan inaan arrintaas soo dhaweynayno, inala shaqaynayno si dhinaca nabadgelyada iyo dhinac walbaba, insha Allah.
Waxaan u malaynayaa 30 sano ka hor baa Allah yarxamo Siyaad Barre baa dekadda dhagax dhigay. 30 sano ka bacdi maanta waxaa leeyahay expansion baa lagu sameynaya. Marna waa gaabis, marna waa horumar, laakiin wixii raaga khayr baa ku jira, Ilaahay fadligii bay ka ahaatay.
Marka haddii la helo runtii in ay dekedeennu noqoto deked system containerisa, waxaa imanaya markaas in wax badan oo laga badbaado oo ganacsigeena gargaameynaya.
DP World is delighted to partner with the government of Puntland on this transformation project, which once complete, it will unlock new opportunities and economic benefits for the state, its people, and wider region.
Dekeddaana insha Allah waxaan rajeynaya inay noqoto deked laga wada faa'iido oo Puntland, Soomaali iyo Geeska Afrikaba haddii la dhigno ay ka faa'iido. Hal fariinaan reer Boosaaso ugu reebaya waxa weeye, magaaladan mashaariic waaweyn baa laga fuliyey. Mashaariicdu waxay rabaan ilaalin, waxay rabaan wax kale oo dhinac socda.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in dekedda ay buuxin doonto baahiyo badan.
Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inaan uga gudubno marxaladaas, marxalad taariikhi ahayd, marxalad ka qurux badan oo ka casriyeysan, si horumarka ballaaran ee deegaanadeena ku tallaabsanayaan ula jaan qaato. Waxaan rajaynayaa dekeddan inay buuxin doonto baahi badan oo loo qabay dhinaca dejinta iyo raridda badeecadaha, qaybna ka qaadan doonta kobaca dhaqaalaha iyo bilicda deegaanadeena oo baahi weyn aan u qabno. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis hadal badan inuusan noqon, ficilkaas inuu noqdo ficil ku faafo dhammaan geyiga Puntland iyo deegaanada Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin labada meelood aynu ku badbaadnay oo ahaa dekedda iyo waddada dheer, fursad looma helin ama duruuftu ma saamixin in marna wax laga qabto. Xukuumadda Ilaahay wuxuu u fududeeyey in labadaas oo isku xiran aan kala maarmin. Haddii dekedda la qurxiyo waddo jirin, waxba tari mayso. Haddii waddada la hagaajiyo oo deked jirin, iyadana waxba tari mayso.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.